Shirkadda Turkiya Education Gate oo ah shirkad qabata adeegyo waxbarasho iyo caafimaad oo waddanka Turkiga ayaa munaasabad sagootin u qabatay in ka badan 40 qof ay u fududaysay waxbarashada dalka Turkiga toddobaadkani gudihiisa. Dufcaddani ayaa ahayd dufcaddii afraad ee shirkaddu u qaado waxbarasho waddanka Turkiga, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda, xildhibaano ka mida golaha cusub ee wakiilada, ardayda fursadani helay iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda, waxayna ka sheekeeyeen marxaladii shirkadda iyo adeegyada ay u qabtaan bulshada.
Shirkaddu horta waxaa la aasaasay bilowgii sanadkan bishii koobaad. Inta sanadkaasi jiruun bay jirtaa shirkaddu. Intaa shirkaddu jirto dhammaan fiisayaasheeda qaarkood waa 3 cashoba, 10 casho, waqtiga annagaaba ku badsanayba. Marka adeegyo caafimaad oo kale oo aada u tiro badanna shirkaddu way qabatay. Qof waliba xaaladiisana, iminka qofka caafimaad loo soo saarayo kale waxay ku xidhan tahay xaaladiisa caafimaad. Haddii 10 casho uu sugi karo oo kale, haddii uu xaaladiisu adag tahay, emergency tahay, hadba siduu yahay baan ula macaamilnaa. Waqtina ma dhaafto. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in dadku ay isiraahdaan maxay u raagtay oo kale, iyadoo diiwaangelin socoto oo kale qofku yimaado, sidoo kale safaaradda oo fasax ku jirtay oo kale oo ama COVID-19 xidhay ama arrimo kale jiraan. Laakiin maalintaanu shaqada bilowno 100% waa Ilaahay baa 100% laga helaa, laakiin qorshahaygu siduu yahay 100% weeye.
Marka ardayda maxaan ku baaqi rabaa markay waddanka tagaan oo maaragtay waxyaalaha ugu muhiimsan qofkii jaamacadda usoo baxday inuu toos aado, uu meel kale aadin. Ardayda ugu badnigooda jaamacadahooda way aadaan, laakiin qaar maxaa jiraan asxaab ama maaragtay qaraawo ama maaragtay walaal oo waddanka u joogaan. Marka jaamacaddii usoo baxday ma aadayaan, maxay aadayaan? Jaamacad kale ama magaalo kale ay aadayaan. Marka sharci ahaan ruuxu ardaynimo markuu ku imaado waddanka waa inuu toos jaamacaddii ka xareysto. Markuu jaamacadda sharciga ka helo ka bacdi wuu bedelin karaa.
Markaad tagtid Turkiga, waxaan kaa caawin doonaa isbitaalkii ku caawin lahaa aad tegi lahayd. Intaasoo dhan shirkadda Turkish bilaa lacag la'aan, annagoo aan wax service aan lagugu dallacaynin ayaan insha Allah lagu caawin doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Qaasim Aadan Sulaymaan oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada, kuna ammaanay doorkii shirkadda.
Baxa, taga, wax soo barta, idinka oo wax soo bartay soo noqda, ha tahriibina. Shirkadda Turkiya Education Gate iyagana waxaan leenahay ardayda sida ugu dhaqsiyaha badan ugu doona wax. Ballantu waa muhiim, ballantu waa muhiim. Ardayga marka aad heshiiska la gelaysaan, haddii aad isleedihiin 2 bilood baad kusoo dhammaynaysaan, 4 bilood u sheega. Give a gap, ha gap siiya. Shirkadduna waa shirkaddaas, waa shaqaynaysaa, aad bay wanaagsan tahay. Dhalinyaro bravo ah ayaa ka shaqaynaysa, dhalinyaro la aamini karo.
Macaamiisha ku xidhan shirkadda iyo ardayda heshay waxbarashadaasi ee dalka dibaddiisa ayaa ku ammaanay sida hagar la'aanta ee shirkadda Turkey Education Gate ugu shaqayso bulshada.
31 qof ay ahaayeen intaan keenay. Intaasna waxay isugu jireen kuwo family ah, kuwo aan asxaab nahay iyo dad kaleba. Intaa aan keenay weli nasiib wanaag qofna lagu soo celiyey ama ma garanaysaa la yidhaahdo hawshiisa waxaasaa ka khalqabiya ah. Soomaali haddaynu nahay dee waxay naga dhacdhacay nugu badan. Taasaa waxay keentahay inaynu meelo badan ay wax nagaga xumaadaan. Intaan anagu keennay weli cidna lagu soo celiyey may jirin. Waxaa kaloo jirtay saddex qof oo iyaguna emergency ahaa oo caafimaadkoodu aada u liitay. Waxa weeyaan 4 maalmood gudahood ayaa dadka loogu dhameeyey fiisihii iyo ma garanaysaa tigidhkiiba. Marka dee waxaan leeyahay dee tusaale intaasaa idinku filan.
Shirkadda waxaan ugu helaan dadka badan ugu soo xidhaa waxa weeyaan dhaqsahay fiisaha u soo saarto. Waxaan ogaa intaan shirkaddan la furin shirkado hore wada shaqayn jirnay ayaa oday abtiya oo xanuun deg deg kusoo booday, 2 bilood bay shirkadna la meereysanaysa. Markii dambe waxba inoo soo saari weyday. Shirkadda Turkey Education Gate markaan isbaranay, fiisa caafimaad waxay igu soo saartay 3 days, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, shirkad sidaa ugu shaqeynaysa bulshadeeda.
Waxbarashadu waxa weeye waa nolosha bulshada. Markaan leeyahay waxbarashadu waa nolosha bulshada, waxa weeye qofka waxbartaa wuxuu bedeli karaa bulsho, qofka bulsho bedelaana wuxuu bedeli karaa waddan.
Waxyaabahan anugu shirkaddan ku doortay, iyadoo shirkado badan jiraan, waxa weeye adeegyada dheeraadka iyo Naxariista ibni aadamnimo ee ay bixiso ee aan dareemay ayaa kow ka ah, iyo howlwadeenno daacada ah runtii. Dee kolley idinku laftiinuna saan hore u sheegay, meesha waad igaga sii horeysaan.
Anu waxaan ka mid ahay ardayda fiisuu soo baxay, tegayana insha Allah dhowaan 3da bisha haddii Ilahay idmo. Fiisahaygu wuxuu noogu soo baxay muddo ka yar 14 cisho ayuu noogu soo baxay. Sidana loogu shaqeeyey iyo adeegana loo qabtay, adeeg aada u fiican buu ahaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi fiisayaashoodii waxbarasho lagu guddoonsiiyey ardaydii fursadani ku guulaysatay.